Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan maanta u hambalyeynayaa dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta oo ay ka joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, gaar ahaana nafteyda iyo midii la mid ah ama rabta inay la mid noqoto ayaa maarata ugu hambalyeynaya dadaalka dheer ee ruuxiga ah ay ugu jiraan in bulshada Soomaaliyeed ay maaragtay wax noqoto, jiilasha Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa tacliin leh oo kuwa wax bartay inay noqdaan u halmaysa. Waxaan rabaa marka inaan macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan ku waaniyo in ay naftoodu fuliso shanta qodob ee kale ah: inay horta iska daayaan kuwooda leh, kuwaan lahayn waaba kuwa guulaystay, kuwa leh balwadda inay balwadda iska daayaan. Kow, inay iska ilaaliyaan aqoon xumada oo had iyo goor ay noqdaan kuwo macallimiintu si guud iyo si gaaraba ama balwada lahaa ama halahaanina inaad horta librariyada tagto. Marka qodobka koowaad, in balwadda ay iska daayaan kuwa balwadda leh. Qodobka labaad, in aqoonta ay kor u qaadaan oo aqoon xumada ay iska ilaaliyaan oo librariyada tagaan, bugaagta akhriyaan, hadday mid diiniya tahay, hadday mid maadiya tahay, guud ahaan caalamka oo idil iyo gaar ahaan midda waddanka huseysa. In marka qodobka labaad aqoon xumada ay la diriraan. Qodobka saddexaad, xukun jeclida. Macallin haddii mudiir laga dhigo ama manager laga dhigo, waa in uusan inta kale colaadin oo uu maaragtay noqdaa mid inta kalena garab qabta oo CV-gooda siduu asna uu ama mudiir ama manager u noqon lahay ama maamule in lagala shaqeeyo. Xuruufta mudiir iyo manager waa uun maamule markii af Soomaaliya lagu fasiro. Qodobka afraad waa hiwaayaadka nafta inay iska daayaan. Waxaa jira siyaalaha qaar macallimiin lagu eedeeyo inay dumar faraxumeeyeen, inay dumar qorshayaal faraxumeyn ah kula heshiinayeen, inay dumar arday ah oo wax ay barayeen si dhaqan xumo ah ay shukaansi qalloocan iyo maaratay rikaato shukaansi aan ahayn oo hataa xadgudub ah oo qalloocan ay kula macaamilaan. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa marka in macallimiintu ay ka waantoodo. Qodobka afraad, in hiwaayaadka nafta macallimiintu ay ka waantoobaan oo ay iska ilaaliyaan. Qodobka shanaad, nadaafad la-aanta. Macallinku haddii uusan labisnayn, haddii uusan stylekiisa ama muuqiisa quruxda uusan iska dhisin xagga labiska iyo xagga jirka, oo uusan cunto fiican cunin, dee way adag tahay inuu inta kalena u yacni bulsho arday qurux leh inuu soo saaro ama caafimaad qabto jir ahaan. Marka shanta qodob ee ah balwadda, aqoon xumada, xukun jeclida, hiwaayaadka nafta iyo maxay aheeto nadaafad la-aanta, macallimiintu waxaan kula dardaarmayaa nafteedii iyo naftoodaba in maaragtay intaasi aada loo xajiyo. Isla shantaas qodob macallinka waa mid u taalla in bulshada guud ahaan uu soo saarayo oo jiilasha soo socda ah iyo kuwa haatan uu gacanta ku hayaba shantaas qodob inay apply gareeyaan, inuu ka shaqeeyo marka oo shantaas qodob ku waaniyo kuwa hadda uu gacanta ku hayo iyo kuwa si ay iyaguna ugu sii waaniyaan kuwa soo socda. Muxuu Alle Suuratul Ancaam aayadda 104aad uu ku yiri: "Qad jaa'akum basaa'irun min rabbikum, faman absara falinafsihi waman cumiya facalayha, wamaa ana calaykum bixafiid." Yacni Alla wuu inoo sheegay in wax kastaba Allaa qadaray aan la ohan karin. Dee wuxuu yidhi haddii waad aragtaan, miyaanay idiin imaanin buu yiri basaraha nolosha ama maaragtay dunida. Dee kii maxay ahayd midkii haleela oo maaragtay la yimaada xeel oo xeeladahaas intuu arka xeel kala yimaada, dee waa korkiisa buu yiri. Midkii ay ag marto oo yani waman cumiya, midkii ay ag marto oo yani ka indhala-aadana, dee indhala-aantaas unbay korkeeda ahaatay, isna dhib uguma sugna, anna dhib uguma sugna. Miyaanan ahayno marka Alla kusoo xirayaa mid idin xafida? Maa ana calaykum bixafiid. Marka waxaa la rabaa marka in macallimiintu ay ogaadaan inay yihiin tifaftirayaasha koobaad ee arrimahaasoo kale ee cilmiga ah ama diiniga ah ama maadiga ahba Tifaftirayaashii koowaad inay yihiin macallimiinta, oo absaartaas ama basaa'iraadkaas ama xeeladahaas, absaar ama basaa'ira waa un xeelado, xeeladahaas nolosha yacni macallimiintaa tifaftira ka ah. Iyagiibaa aqoon u leh, iyagiibaa laga yaabaa inay barteen, iyagiibaa laga yaabaa inay case study hayaan oo maarata exampleskaas ay soo mareen. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa macallimiinta inay arrintaasi ay aada u xajiyaan. Khudbadeydii maalinta macallinka Soomaaliyeedna intaasaan maaragta rabaa inaan kusoo koobo. Hada wabillahi tawfiiq.